Ergooyinka nabadeed ee ku sugan magaalada Celafweyn ee gobolka Sanaag ee muddooyinkii ugu dambeeyey howlaha nabadeyn ka waday deegaanadaasi Celafweyn iyo deegaanada kale ee Celafweyn ka tirsan ayaa bayaan nabadeed waxay ka soo saareen shaqaqo ay ku naf waayeen dad kor u dhaafaya saddex ruux oo deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag ku dhex maray laba arda oo walaala ah oo wada deega deegaanadaasi. Waxayna ergadan isugu jirta madax dhaqameedka iyo culimada iyo waxgaradka ee ku sugan magaalada Celafweyn, islamarkaasina howlaha nabadeyn ka wada gobolka Sanaag ay ugu baaqeen dadka deegaankaasi inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaasina qoriga dhigaan. Waana kuwan ergooyinka kala duwan ee ku sugan Celafweyn oo soo saaraya bayaankooda nabadeed ay u dirayaan dadka ku nool deegaankaasi Ceeryaan ee gobolka Sanaag.
Haddaanu nahay ergadii joogtay Ceelafweyn ee ka garnaqasay beelihii walaala ahaa ee colaadda ay ku dhex martay gobolka Sanaag, waxaan halkan maanta baaq nabadgelyo aan uga dirannaa beelaha walaalaha ah ee uu shalay ay ku dhex martay ee meesha la yidhaahdo Ceeryaan, colaaddu ay ku dhex martay ee dhimashada iyo dhaawacuba uu ka yimid.
Sidaa laga dhawaajiyey, labada geesoodba waa u dheganugnaadeen, xukuumadduna si wanaagsan bay u agaasimtay. Arrinkaasi meel wanaagsan buu marayaa. Naxdin iyo argagax weeyaan, iyadoo muxuu ahaa tii hore la wado inuu haddana muxuu ahaaye meel kaloo dee aan ka fogeyn markiiba muxuu ahaayey wax laga rido, taasi waxa weeyaan dhibteeday leedahay.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa labada beelood ee walaalaha ah ee iyadoo hawshii hore gacanta lagu hayo ka keenay rabshadda iyo dhibaatada dhimashada iyo dhaawaca leh meesha la yidhaha Ceeryaan oo gobolka Sanaag ku dhow. Waxaanu leenahay walaalayaal, iyadoo tii hore gacanta lagu hayo tu dambayna keentaan waa xaaraan. Waxaanu idinku baaqaynaa halkaa ku joojiya, tallaabo dambe ha qaadina. Cid allaale ciddii u hoggaansami weyde ee baaqaa nabadeed iyo nidaamka nabadeed ee Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag laga wado u hoggaansami weyda ama dhibaato keenta, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo bira oo ay u joogto ciidamadii iyo dowladdii.
Shaqaaqadii ka dhacday to shalay meesha la yahaa Ceeryaan ee labada beelood oo walaalahay ku dagaalameen ee dhimashadii dhaawacuba ka dhacay baanu baaq nabadeed u diraynaa.
Waxaanu u qabannay inaannu baaq nabadeed aanu u dirno shaqaaqadaa yare shalayto halkaa ka dhacday ee dilku ka mid yahay, ee saddexda nin ku dhinteen, dee kuwo kalena ku dhaawacmeen. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa kuwa dhintay in Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacanna in Alla bogsiiyo subxaanahu wa tacaala.
Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay kaalinteeda ka qaadato oo ay gacan bira ku qabato oo ay labadaa beelood ee walaalaha halkaa shaqaayeen dagaalku ku dhex maray inay si fiican gacanta ugu qabato oo gacan bira ku qabato ayaanu ka rajaynaynaa, xoogna saarto inta laysku soo gaarayo.
Waxa argagax nagu keentay shaqaqada Ceeryaa ka dhacday shalayto ee dhimashadii dhaawacba keentay. Waxaan walaalayaal idin leenahay waxa weeye dee caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Haddii aan ku yar horta ergadaasu ducay u sidaa gobolka Ceerigaabo, ducadaa inaa maanta ducadaa la hadhaan oo naga guddoomataan ergadaa toddobada gobol gobollada isaga timi ayaanu eegayn oo rajaynayn inaa marba qas nagu keentaan ama dibufur nagu keentaan ama nagu keentaan ma aanaa filay.
Arrintii hore aan ugu baxnay ee ahayd ergadii Ceelafweyn, arrintaasi si wanaagsan ayay noogu socotaa, aada iyo aad waana la soo dhaweeyey. Garnaqsigii waanu bilownay, waxaa noo harsan hoosu dhaadhicii baa noo harsan. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin beelahaasi.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Celafweyn.